Waxaan isleeyahay horta shirkaasi waa shir Soomaaliyeed weeye, waana shir arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya oo dhan lagaga hadlay weeye. Mar hadday sidaa tahayna, waxaa laga maarmaana dalka Soomaaliyeed in loo dhan yahay, muxuu ahaa, arrintaa masiiriga ah ee markaasi wada tashiga ah. Annagu haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda ee Somaliland, dee Somaliland sideedaba Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ka dhalatay isku taggii labada gobol ee labada qaybood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Somalilandna ma aha dal, muxuu ahaayey, la odhan karo waa dowlad goboleed, balse waa ka xajmi weyn tahay oo waa dalweyne ka maqan, muxuu ahaayey, dalkan qaybta Soomaaliyeed ee koonfureed wey. Marka inay arrin masiiriyo noocaas oo kale ah oo doorashadii dalka lagaga hadlayo inaanay cidina ku matelin haba yaraatee, oo dowlad goboleedee la iskugu keenay oo dhammaantood ka samaysan intii koonfureed ka samaysanay, runtii arrintaasi waxay noqotay ma ahamiyadda ay leedahay midnimada Soomaaliyeed ama ahamiyadda ay leedahay Somaliland, mise in laga maarmay oo, muxuu ahaay, aan waxba loo arag, ayaa runtii waxay moogtahay annaga nagu noqotay, muxuu ahaay, arrin aan loo qaateen ahayn. Maxaa yeelay dalku markuu labadaa ka kooban yahay, aynu annagu ku fadhino kursigii, muxuu ahaay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, una taagannahay midnimadii qarankan u taagannahay, oo xildhibaanada halkan joogaaya weliba si iyagoona deegaanadoodii taa laga rabin oo deegaanadoodii yihiin kuwaa goostay ee, muxuu ahaay, madax bannaanida ku dhawaaqay, haddana waxay ahaayeen xadhigga isku xidhaya ee jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laysku yidhaahdo ilaalinaya bay yihiin. Taasay tiir dhexaad u yihiin. Tiirkaa dhexe oo ay ahayd markaasi, muxuu ahay, in arrimaha talooyinka masiiriga noocan oo kalea laga talageliyo oo iyaga la waraysto oo iyagu dhexdhexaadna ka qayb galaan, oo guddoomiyihii aqalka sare weliba u taagan yahay dowlad goboleedyada u taagan yahay, guddoomiyihii uu yahay gurigii u taagnaa, muxuu ahaayey, dowlad goboleedka iyo federaalka u taagnaa, inay laga wada maqnaado oo shirkaa, muxuu ahaayey, Dhuusamareeb aan la joogin, lagana hadlo arrin khusaysa, muxuu ahaay, Somalilandna lagaga hadlayaay. Arrintaasi waxaanu leeyahay waa waxaan horena u dhicin, loo mogtahay meel ka dhac weynna ku ah ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland ku nool iyo ummadda, muxuu ahaye, siyaasiyiinta jooga halkan ee federaalka ka mid ah. Waxaan isleeyahay meel ka dhac weyn weyn bay ku tahay, waxayna dhaawac ku tahay qadiyadda midnimada lafteeda, because waxaa dadku eegayaan, caalamkuna eegayaan, ummadda Soomaaliyeed aanu ka soo jeednaana eegaysaa sida, muxuu ahaayey, loola dhaqmo siyaasiyiinta halkan jooga, sida xil gaara la yskaga saaro ahamiyadda qadiyadooda oo ah, muxuu ahaayey, doorashadii oo ku dhacaysa, xildhibaanadii oo ku dhacaya, muxuu ahaye, Muqdisho, oo weliba tirada ugu badana muxuu ahaayey inay ka dhacayso Muqdisho. Taasaa runtii annaga waxay moogtay keentay inaanan xildhibaanada iyo doorashadoodu aanay muhiimad weyn ugu fadhiin, inaanay, muxuu ahaay, midnimada qaranku aanay muhiimad weyn lahayn, inay talada siyaasadeedan ku biirin kari lahayn, inaanay iyada loo baahnayn. Marka waxyaabahaasoo dhan oo markay isbiirsadaan, waxaan is leeyahay dee Somaliland tabashooyin fara badan bay soo martay, waana tahay ku go'an tahay weeye, oo laga soo bilaabo, muxuu ahaay, dhowr iyo lixdankii intii ka dambeysay oo 90kii ku xigtay. Muxuu ahaaye, waxaan is leeyahay dee marxaladan oo kale oo moogta ihmaalka ah ee aanan muhiimadday lahayn la siinin waxay ka mid noqonaysaa un ku biiri doontaa, saan is leeyahay, buuggaa tabashooyinkaa ee ah, muxuu ahaay, Somaliland maxaa koonfur u yaalla, maxaa midnimadu ay moogtahay haddiiba sidaa loo dhaqmayo maxay kala maqan tahay inay moogtahay la isweydiiyo.
Hanaanka awood qaybsiga Soomaaliya, inkastoo cadaaladda uu ku dhisnayn, haddana wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhahda 4.5 amba afar beel iyo bar, taasoo marka horeba cadaaladda ka fogeyd. Maxay tahay sababta mar kasta loo maamulo maaragtay kuraasta gobollada waqooyi iyo beesh shanaad? Mar walba maxay tahay sababta keentay in looga arrimiyo arrimahooda oo masiirada noocan oo kale aysan xubno aysan ku yeelan?
Waxaan is leeyahay laba arrimood bay ku timiday. Midda koowaad waxa weeye siyaasiyiinta halkan jooga ee, muxuu ahaaye, midnimada matala, oo in badan oo ka mid ihi ay isku arkaan inay shaqaale yihiin moogta, aanay isku arag inay representative yihiin, matalaya ummaddoodii inta midnimada rabta matalaya, aanay isku arag, isku arkaan, muxuu ahaye, shaqaale la dirsan karo, maalina la eri karo, maalina la keeni karo, oo aan qadiyadba lahayn haba yaraatee. Soomaan garan. Taasi horta waa dhaliil ka timiday, muxuu ahaaye, siyaasiyiinta halkan joogee leh midnimadaan u taagannahay leh. Taasi mid weeye. Midda labaadna waxa weeye waa madaxda qaranka Oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta federaalka muxuu ahaay mas'uulka ka ah, muxuu ahaay guddoomiyaasha muxuu ahaay labada gole, inay qadiyadan u arkaan qadiyad jawhariya u arkaan, qadiyad marka arrin masiiriya laga hadlayo tixgelinteeda leh oo moogtay ay tahay ahamiyaddeeda la siiyo ay tahay oo talagelinteeda in la siiyo ay tahay, eenan la isku wareerin muxuu ahaay arrin koonfuro ama gobol yar ka dhacaysa oo gobollada moogtay koonfureed ka mid ah, ama muxuu ahaay qadiyad muxuu ahaayey guddiyo yaroo kooban oo gaara ka dhacaysa aanan loo arag, ee loo arko inay qadiyadan tahay in talagelin iyo tixgelin ay u baahan yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda. Fariinta la dirayaana aanay ku koobnayn halkane, ay noqonayso fariin gaadhaysa dadweynaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi jooga, fariin gaadhaysa ay tahay.
Waayahay, xildhibaan, Maanta shir jaraa'id ayaad qabateen. Waxaan joogtay shirkaa jaraa'id inta badan xildhibaanadii gobollada waqooyi ka soo jeeday, guddoomiyihii aqalka sare idinla joogay iyo mas'uuliyiin kale. Haddii shirki uu socdo caawa, maxay diidmadiina amba tabashadiina soo kordhin kartaa?
Horta mid waa mawaaqif weeye inaan muxuu ahaayey ay taariikhdu ay moogtahay record garayso inaan shirkaa laga maqan yahay, siyaasiyiintii xilligan joogayna ay mowqifkoodii caddeeyeen, loona baahan yahay in muxuu arrintaa dib u moogtahay dib loogu laabto oo hadday maanta dhacdo aanay berri dhicin. Samaan garan, taasi waa middaa weeye. Maxaa yeelay marka muxuu ahay arrin loo baahno siyaasadeed ood is leedahay waxay moogtahay meel ka dhac ku tahay ummadda aad matashay iyo miisaanka ay leedahay, markaad moogtahay aaminsan tahay, waa inaad mawaaqiftaada asajisho ood muxuu ahaayey sheegto wey. Uma wanaagsana danta laga haye koonfureed ee muxuu ahaayey laysku keenkeenayana uma wanaagsanayn oo sidanay ku xallismaysaa maaha, balse wuxuu noqon lahaa xoog iyo garasho iyo aqoon iyo siyaasad iyo muxuu ahaayey waayo aragnimo badan oo ay ku biirin lahaayeen ama dhexdhexaadba iyagu u noqon lahaayeen inay ka qayb galaan.
Waan garta, laakiin markaan
Marka taasi waa mid wey, waxay soo kordhinaysaa. Marka horta mar hore muxuu ahaa mowqifkii la sheegay, taas waa mogta taariikhdu inay qorto weeye.
Haye.
Ta labaadna waxa weeye inay weli taagan tahay qadiyaddii oo aanan muxuu ahaa Dhuusamareeb xal lagaga gaadhine, ay u baahan tahay in xal kale loo helo oo weli taagan.
Oo weli taagan. Somaliland waxaan igala arkaa shakhsiyaad soo shaqo tagay oo cid ay matasho aysan jirin. Haddii dowladduna ay matalaad sax aydan siin, soo ma soo baxayo wax xaqiiqda u dhow oo ah sheegashadii Somaliland ay qabtay madaxdooda oo ahaa inaysan jirin cid aad matashaan, amba dowladda xubno ka ahaada amba dowladda mucaarad ku ahaada dhammaantiinba?
Taasi waa runtii waa xaqiiqo weeye. Muxuu ahaa dhinac marka laga eego, maxaa yeelay marka halkan hoos loo dhigo qadiyadda aad u taagan tahay ee nafhurka leh, waxaan is leeyahay ninka Muqdisho joogay ka shaqaynayaa shaqadu dooniba ha ku haystee, inaanu muxuu ahaayey xaaladaas uu ku jiraay ay xaalad nafhura tahay wey. Soomaan garan, xaalad moogtay runtii adkaysigeyga u baahan wey. Marka ninka ku tilmaamaya moogtay waa soo shaqo tegeyna, horta waa qaldan yahay. Muxuu ahaa dadka sidaa iska aaminay ee qadiyadooda yaraystayna waa moogtay waa ku qaldan yihiin. Dadka midnimada iyo waxa ummadda Soomaaliyeed ay moogtay arrintaasi uga dhigan tahay aanan si fiican u fahamsanayn ee muxuu ahaayey laga yaabay hoos u dhigayaana, runtii waxaan is leeyahay iyada lafteeduna waa baalmarsan yihiin muxuu ahaayey arrimahaas.
Xildhibaane, waxaan rabaa markaan ka soo gudbo taas, Cabdi Xaashi ayaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare dadka garabkiina ka hadlaya maanta. Hadalka Cabdi Xaashi sibuu u labnaa. Mararka qaar wuxuu ka hadlayay matalaadii gobollada waqooyi kuraastooda, marna wuxuu soo hadal qaadayay awooddii aqalka sare iyo weliba federaalkii inuu matalo maamul goboleedyadii. Cabdi Xaashi afkuu ku hadlayay ma af matalaad qabiil wax ka maqan yihiin buu ahaa, mise wuxuu ahaa kii aqalka sare uu doonayay in markaas isagu uu maamul goboleedyada wakiil ka noqdo mar haddii aqalku uu mas'uulka yahay sanatarada?
Dabcan waa sidaa, waxbaad moogtay adiga laftaadu moogtay tafsiirkaa waad moogtay waa saa u fahamtay qayb ka midii. Waxa weeye Cabdi Xaashi horta number one waxa weeye waa guddoomiyaha aqalka sare wey. Aqalka sarena waxaa la yidhahdaa House of Federation, isagaa federaalka ah wakiilka ah, isagaa dowlad goboleedyada wakiilka ah. Marka taa uu ku doodayaa waxa weeye mar haddaan anigu gurigii muxuu ahaa aqalkii looga arriminayay arrimaha federaalka oo wakiiladii muxuu ahaayey dowlad goboleedyadu ay u dhan yihiin ay joogaan, waxa weeye waxaa muxuu ahaa waxay ahayd arrimaha markay federaal xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyadu isku imanayaan inuu guddoonka aqalka sarena uu joogo si uu arrimaha u furdaamiyo uu isku soo muxuu ahaa dhoweeyo. Waana ninkaa waayeelka waaye aragnimada la weeye. Halkaa munaasib bay ku ahayd Inuu marka arrimahaas muxuu ahaa uu furdaamiyo.
Laakiin muddooyinka
Ta labaadna waxa weeye, waa mas-uulka ugu sarreeya ee la doortay ee ka soo jeeda Somaliland wey. Marka markii laga hadlay doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, markii laga hadlayo, mas-uulka wax laga weydiin karayay Waa ka la doortay wey ee wax laga weydiin karaya, Soomaan garan, oo arrimahaas in laga talageliyo u baahan.
waa kan la doortay. Laakiin amaa loo arkay, Cabdi Xaashi, muddooyinkii ugu dambeeyey shakhsi mucaarad ah oo shaqadii aqalka joojiyey oo mucaaradnimo iyo dowladda Soomaaliya mucaarad cad ku ah oo xilkiisii dhawaa iloobay.
Waxaan isleeyahay madaxda sare ee muxuu ahaayey dowladdu ama federaalku kuma habboona inay cid ku tilmaam lagu tilmaamo mucaarad. Ana waxaan isleeyahay madaxdoo dhani waa madax dowladeed weeye. Mar hadday madax dowladeed yihiin, aaraad iyo fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Ra'yadana majority iyo muxuu hadba sida dantu ay moogta ugu dhowdahay waa lagu go'aan qaadan karaa. Qofku taladiisa waa muxuu ahaay waa ku biirin karaa. Laakiin muxuu ahaaye xisbi mucaaradana kama soo jeedo. Nin la doortay oo aqal muxuu ahaay golaha muxuu ahaay aqalka sare madax ka ana weeye. Marka anigu waxaan isleeyahay isticmaalka ereyga mucaarad lagu isticmaalo, hadday guddoomiyaha golaha shacabka noqotay iyo guddoomiyayaasha golaha shacabka hadday noqoto iyo guddoomiyayaasha aqalka sare hadday noqoto iyo hadday xukuumadda iyo ra-iisul wasaarihi ku-xigeenkiisa noqoto iyo madaxweynaha, inaan qaarkood nidhaahdo waa mucaarad, I think waxa weeye arrintaasi aniga dhinacayga isma qaban, isma qaban, isma qaban.
Waxaan wax yar ka hadli lahayn shirka Dhuusamareeb aan u gudbi lahayn. Intaan u gudbin kursigaaga doorashada ee xildhibaanka, ilaa iyo iminka ma ogtahay halka la dhigayo?
Sida heshiiskii muxuu ahaa baarlamaanku saxeexay oo maogta ansixiyey 17-kii Sebtembar muxuu ahaayey ku qornaa, waxa weeye xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland waxaa lagu dooranaya caasimadda Muqdisho. Baarlamaankuna waa aqbalay taas. Marka kursiga muxuu ahaa dee xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland waxaa la dhigi doonaa uun muxuu caasimadda Muqdisho oo iyadu astaantii midnimada qaranka ah. Mar hadday sidaa tahay, muxuu ahaayey waxaan isleeyahay inta ta lagu doodaya waxa weeye ergada yaa dooranaya, yaa dooranaya, yaa maamulaya, arrimahaas wey arrimaha laysku hayaa. Marka waxa weeye inay ka tashadaan, maadaama si muxuu ahaa ay yihiin Somaliland dee muxuu ahaa deegaan ka xajmi weyn dowlad goboleed xitaa oo dhowr dowlad goboleed noqon kara, Soomaan gara, maadaama ay yihiin inay iyagu sameeyaan maamul iyo habraacyo u gaara oo si hufnaan iyo muxuu ahaayey transparency iyo dhexdhexaadnimo ay ku dheehan tahay iyo cadaalad ku dheehan tahay loogu tartamo Muqdisho. Soomaan gara, xildhibaanadooda iyo murashaxiintooda ay ugu tartamaan. Taas wey ta laga hadlaya.
Xildhibaan, haddii aan u gudbo Dhuusamareeb, caawa shirkaas socda waa midkii ugu dambeeyey rajo ahaan dadku ay ka qabeen in wax lagu xallin karo. Haddii idinku subax hore aad ku dhegan tihiin oo aad leedihiinba weelkaas Soomaali wax loogu qasayo hadduusan baxlaa lahayn oo waa qabyo, dad baa ka dhiman, rajada laga qabi kara shirka Dhuusamareeb maxay noqon kartaa?
De annagu dheganaasho keliya maaha, waxaan just moogtay in sida caalamkaba u muuqata keliya weeye. Somaliland cid ku matashaa halkaa ma jiro. Qadiyadeedana si looga hadlo halkaa gunaanad looga soo gaari karayo kolley ma muuqato, soomaalin garan. Waxaa kaloo iyadna bulshada rayidka oo door weyn ku lihi iyaduna kama qayb galin, soomaalin garan. Beesha caalamka oo awalba facilitationka iska lahaydna kama qayb galin. Murashaxiinta oo ku doodayay guddiyada iyo muxuu ahaayey qaabka u dhisan yihiin in wax laga bedelaana aaraadoodii lama dhagaysanin, soomaalin garan. Marka aniga waxaan isleeyahay qadiyadda halkaa ka soo baxaysaa malaha waxaan isleeyahay in dhexdhexaadin laga wado muxuu ahaayey Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo federaalka ya malaha haddii halkaa heshiis oo Jubbaland laga heshiiyo ayaa waxa ugu weynee meesha ka soo bixi karaay kolley ay muxuu ahaa iila muuqataa. Wakhtiga hadhay ee gaaban darteedna haddaanan mugtay shirku sii jiitamin oonan Muqdisho la isla iman sidii dee berigii horeba la samayn jiray, intuu Dhuusama ka soo bilowdo, Samareeb ka soo bilowdo, haddana uu Muqdisho la iskala imanayay, haddaanu halkan ka sii soconin waxaan isleeyahay isagoo qabyaa inuu yimaadaan ka cabsanaya.
Ugu dambayntii marka, maadaama waqtiga uu nahayo, qaybihii ugu dambeeyey aynu isla soo gaarnay barnaamijka Xulka Wararka, rajada guud ee aad ka leedahay in doorasho la aado oo la heshiiyo oo shirkaasi miro dhal uu noqdo waa intee?
Waxaan isleeyahay kolley aniga muxuu ahaayey sidaan dareemayo shirkaasi dee haddaba waad maqlaysaayo dhinacyada badan ee ka hadlayaay. Waxay ahayd inuu bilowdo bisha 1deedii inuu bilowday ahayd, maantana uu soo gebagabooda bay ahayd. Shirkiina maantuu furmay, Khamiis iyo muxuu ahaa keliya oo Jimco haddana uu moogtahay halkan loo madsan yahay in la yimaado ama Khamiistaba laga soo baxo berita. Degdega markaa muddadaa gaaban iyo degdegaasi Ismalihii muxuu ahaayey arrin weyn oo dee haddayna mucjisaad kale dhicin ee muxuu aha lagu heshiiyey oo Soomaali ka wada farxisa ayaa meeshaa ka soo bixi doonta. Iyadoo sidaa la iskugu dhegan yahay baa la iman doonaa, muxuu ahaayey, Muqdisho la iman doonaa. Marka waxaa u taallaa uun baarlamaanka labada gole in go'aanka ay qaadan doonaan, muxuu ahaay, iyo muxuu ahaay waa waxyaabaha lagu sabato bixin doono ee dalkan sidii loo sabato bixin lahaa doorashooyinkiisa. Waxaan is leeyahay arrintaasi inay ku soo wareegi doonto muxuu ahaayey golayaasha baarlamaanka.
Inkastoo waqtiga naga dhamaaday, su-aal yar raba inaan ku weydiiyo oo ku aadan marka xildhibaanada Jubbaland ay hadlayaan, waxay yidhahdaan innagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland, Koonfur Galbeed sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale. Idinku maxaad u adeegsan la-adin kelmadda ah innagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, oo inta badan aad u adeegsataan gobollada waqooyi?
Maya, de taasi waa magac, muxuu ahaayey, Somaliland waa maamul weeye. Maamulkaana xildhibaanadana kuwii wax ka dhisay maaha. Maamulkuna wuxuu aaminsan yahayba totally inuu mogtay Soomaaliya ka baxay. Soomaali garan. Mar hadday sidaas tahay, dee haddaad tidhaahdo muxuu ahaay ka soo jeeda Somaliland, haddaad tidhaahdo, horta waxay noqonaysaa inaad ictiraaftay moogtay inuu maamulkiisa u dhisan yahay, gooni goosadkaana sidaasuu moogtay ayay u dhowaanaysaa. Sidaa darteed si laysku waafajiyo magac ahaan, hadda magacii uu iska caan baxay oo Somaliland mandiqadaas baa la yidhaahdaa. Marka in weli moogtahay dadka qaarkood ay sensitivity ka qabaan Somaliland in la yidhaahdo ayaa loogu larayaa, muxuu ahaay, gobollada waqooyi ee la odhan jiray Somaliland. Soomaan garan. Marka maamul kama hadlayo, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye shucuubta ku dhaqan, muxuu ahaay, mandiqadaasi Somaliland ee gobollada waqooyi.
Cilmi oo ka tirsan golaha shacabka.